Reer Koonfur Galbeed waxay qabsadeen doorasho ayagu ay leeyihiin bay qabsadeen. Annagu waxaan ku jirnaa dadka Soomaaliyeed oo shalayto tillaabo in la qaaday u arkay una hambaliyeeyey. Waxaanu leenahay dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in dadka Soomaalidu is-indha buuxiyo oo waxay ku heshiiyeen u qabsoomaan. Waxaanu ku heshiinay federaal, waxaanu ku heshiinay laba heer dowladeed, wax ka cusubi naguma soo bixin. In la aqoonsado, lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo dowladdaas cusub oo ka dhalatay Koonfur Galbeed baan ku baaqahayaa. Haddii khilaaf jiro, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, constitution baan leenahay, shuruuc baan leenahay, dad ilbaxahaan nahay oo yaqaana sida khilaafaadka loo xalilo. Wixii khilaafaadahoo jira waxaa lagu xalilaa miiska wada hadalka, ma aha xabad in lala aado, ma aha. Sidaa la adligeed waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, waxaa nagaga mudan Koonfur Galbeed shaqadeedii ay qabsatay yaanaan khaldin. Haddii khilaaf jiro oo wax lagu kala duwan yahay jiro, waxaa khilaafka meeshiisu waa miiska, ma aha xabad iyo isku imaansho. Intaasaan kusoo gabagabaynahayaa warkayga. Waa mahadsantihiin, shaqo badan baa noo taalla. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa Soomaaliyana inay guulaysato, annaguna waxaanu u istaagnay oo danaheenni gaarka ahayd uga tagnay inaanu ku guulaysano. Danteennuna waa Soomaaliya oo ah maroodiga Geeska Afrika oo maskax ku darsada. Waa mahadsantihiin.